Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walow ijtamaca islaamuhu wa islaamu xuratayni fi lciddati huma cataqa huma aslamat ithnataani fi lciddati, lam yakun lahu an yumsika ila ithnatayni min ayi alarbaci shaaa, laa yahbutu lahu bicaqdi alcubuudiyati ila ithnataani, wayankixu tamaama arbacin in shaa. Walow ijtamaca islaamuhu wa islaamu xuratayni fi lcidda, waxaa gaalay ahaayeen, marka waa soo wada islaameen. Afar naaguu qabay, asiga iyo laba islaamka har ciddadii isla galay, ama halay soo wada islaameen, ama kuwooda naagaha horreeyey ciddadii intay dhammaano asliga islaamka soo galay, ama asaa horreeyey intay ciddadooda dhammaanay soo galeen. Uma cataqa, markaasuu xuruubay. Marka addoon horebuu ahaa, asoo addoon ah buu soo islaamay, laba addoonnimadii kula soo islaamtay. Uma cataqa, markaasuu xuruubay. Uma aslamat ithnataani fi lcidda, labadii kale oo afartii ka mid ahayd oo dambeeyey yaa ayagana ciddadii gadaalka soo galay. Marka wuxuu haystaa afar naag, asoo addoon ahaa markiisii horo, islaamka kadibna xuroobay, afartii naagna ay ayagana islaamka soo galeen. Lam yakun lahu, ma laha, an yumsika inuu haysto ila ithnatayni, afarta labow ka doorana, min ayi larbaci shaaa, afartii naag oo kala horeysay islaamkooda afartooda laba ka mid ee dooraa la leeyahay. Lama dhahayo labadii hore oo islaamkooda horay ou horrey, lama dhahayo sidii Abuu Xaniifa uu qaboo kale, laakiin maadaama ciddadii ay isku soo wada islaameen isku xugum waayo. Markaasuu sababta wuxuu iri: laa yahbutu lahu bicaqdi alcubuudiyati ila ithnataani. Afartaa markii la guursanayay addoonuu ahaay, sharcina ma uu hogaansameen, saasuu afar ku guursa. Hadduu muslim ahaan lahaa afar inuu guursado uma banaaneen, walow addoommanba ha ahaadaane, laakiin gaal buu ahay, afaruu guursaday asoo addoon ah, waa soo wada islaamin asiga xaasaskiisa. Caqdiga markuu dhacay, maadaama addoon ay uu ahaa, aa la leeyahay sharcigee hadda ku qabanayo oo wixiid addoonnimo ku guursatay qabla alislaam laba ka qaado, iskana jooji, labada kalena iska dir. Wayankixu, waa guursanayaa, tamaama arbacin in shaa. Wayankixu tamaama arbacin in shaa. Markuu hadda islaam yahay ou hadda xur yahay, labadii afartii laba ka mid ahaa laga fasakhay, laakiin maanta waa muslim oo xur ah, laba kale waa guursan karaa, liannahu caqdiga hadda uu ku guursanayo caqdulxuriya waa wixii hadda ka dambeeya. Laakiin waxaa la leeyahay waxaan labada kaaga dirnay markaad guursanaysaad addoon aheenoo laba ka xagga maba kuu bannaanaynba, marka afar kuma haysan kartid caqdilcubuudiya, kaasaa loo jeedaa. Ayib, walow aslama wa aslama macahu arbacun faqaala qad fasakhtu nikaaxahuna, su'ila fain araada dalaaqan fahuwa kamaa araada. Walow aslama, hadduu islaamo, wa aslama macahu arbacun, afarna ay islaamka la soo galaan, gaal buu ahaa, asiga iyo dumarkiisa kulligood waa wada islaameen. Markuu soo islaameen buu iri nin waa caatifiya haysee, qad fasakhtu nikaaxahunna, afartooda nikaaxooda waa fasakhay. Su'ila, waa la weydiinaa, fain araada talaaqan, hadduu faskhiga uu sheegay waa furay hadduu u jeego, fahuwa kamaa araada, siduu doonay waayo, waa ka furmayaan. Wa in araada xallahu, nikaaxi in la gooyo la xalliyo, falaa bilaa talaaqin la'aan, lam yakun talaaqan wa uxlifa. Hadduu yidhahda fasakhta nikaaxahunna, nikaaxi ma fasakh maayo, liannahu sabab ku fasakhba mabaleba. Waa dumarkeed qabtay ood islaamka isla soo gasheen dhammaantiin.
Ayaga dhan waa wada xur bay ahaayeen, islaamkay soo galeen. Marka mujarad alislaam ay dumarkii soo galeen, nikaax kuma fasakh maayo. Ayib, markaasaa waxaa la leeyahay, waxaan rabay buu iri nikaaxii oo gaalanimada aan ku guursaday aan rabay inaan joojiyo. Markaasaa waxaa leeyahay caqdiga ma fasakh maayo bigayri talaaq, wa inamaa faskiga wuxuu ku dhacaa qof markaad islaamka soo gashay kadib inaad haysatid aan bannaanayn. Ninkii gaalkaayo habaryartiisa soo qabo, islaamka isla soo galeen, waxaa leeyahay nikaaxeedi waa fasakhmaya, liannahu anta alaan muslim wahiya muslim, walaa yajuusu lilmuslim an yatazawaja khaalatahu. Saasaa la leeyahay. Marka lagama yeelayo. Wa uxlifa, marka waa la dhaarinaa, waxaa la leeyahay waxaad u jeedid ku dhaaro. Hadduu yidhaahda nikaaxii jaahiliga ah inay iska joojiyaan rabay, waxaa leeyahay waxaas dalaaq ma ahna, naagahada wado. Hadduu yidhahdo dalaaqaan u jeeday, hadduu yidhaahdana waa laga aqbalaya. Walow kuna khamsan faaslamat waaxidaة fi lciddati faqaala qad ikhtartu xabsaha xataa qaala dalika liarbacin habata nikaaxuhuna biikhtiyaarihi wainfasakha nikaaxu lbawaaqi. Masalo iska sahlan waay. Walow kuna khamsan, shan naaguu qabay, faaslamat waaxidat fi lcidda, midaa ugu soo hormartay oo asagoo muslim noqday idan islaam ciddadii soo gashay. Faqaala wuxuu iri qad ikhtartu xabsaha, bimacnaa qad ikhtartu imsaakaha, waa doortay zawja inay ii noqoto. Xataa qaala dalika liarbacin, mid kalaa islaamti wuxuu iri ikhtartu xabsaha, mid saddexaada islaamti qad ikhtartu xabsaha, mid afaraada islaamti qad ikhtartu xabsaha. Habata nikaaxuhuna biikhtiyaarihi, afarta inuu doortaa laga qaadana, midii kale maba la sugaayabo, liannahu afar baa ciddadii ku soo gashay, mid mid buuna u doortay, si u kala horeeyeen buu doortay. Marka waxaa la leeyahay habata nikaaxuhuna ay alarbaca biikhtiyaarihi, asaa yidhi mid kasta wuxuu yihi ikhtartuha. Ayib, wanfasakha nikaaxu lbawaaqi, hadday shan ahaayeenna midii shanaad waa baxday, hadday ka badnaayeen min baabi owlaa. Walow qaala kulamaa aslamat waaxidaة minkuna faqad ikhtartu faskha nikaaxiha lam yakun hada shayئa ila an yuriida dalaaqan. Ayib, tan hadda wax cusub ma aha, tii hore unba siiqadii loo bedelay. Waa wuxuu iri walow qaala kulamaa aslamat waaxidatu minkuna, kulamaa aslamat waaxidatu minkuna, mid oo idinka mid ah hadday islaamto, faqad ikhtartu faskha nikaaxihaa buuri, nikaaxeeda waan fasakhay. Lam yakun hada shay-an, wax laga soo qaadi maayo, ilaa an yuriida طalaaqa, nafsa tacliil hadda soo marnay waa, lianna alislaama laa yaqtadii faskha nikaax, wa inama aladii yaqtadi alfaskha an tuslima man laa yajuusu lahu imsaakuha min maxaarimihi. Fain ikhtaara imsaaka arbacin faqad infasakha nikaaxu man zaada calayhina, nafs almas'ala saabiqa waa. Ayb, walow aslamna macahu faqaala laa akhtaaru xubisa xataa yakhtaara waunfiqa calayhina min maalihi liannahu maanicun lahuna bicaqdin mutaqadimin. Nin baa soo islaamay. Walow aslamna macahu, dumarkii waa la soo islaameen oo shan oo afar ka badan. Faqaala wuxuu ihi laa akhtaaru, dadkan dumarkan lixda afar ka doora la yidhi, markaasuu waxba dooran maayo. Xubisa, waa la xabisaa, xataa yakhtaara, intuu ka doorto. Waxaa la leeyahay ma anficayso, ama talaaq ama dooro. Marka inta xabsiga uu ku jiro, wa unfiqa calayhina min maalihi, liannahu asay u fadhiyaan, imaa naaga inaan u noqonno, imaa inaan aan madax bannaanaano. Marka muddadaas ayaga ay mowquufaad yihiin, maalkiisaa laga nafaqaynaa. Waraqata daqdina waa tahay oo xoolihiisaa socdo. Marka waa inuu dadan uu hadhow dooro doorin inuu iska fasaxa ku qasban yahay.
Liannahu maanicun lahuna bicaqdin mutaqadimin, maanicun lahuna min azawaaji min arajuli athaani bicaqdin mutaqadim, lianna warkooda kala ma cadaanin inay zawjaad u noqon doonaan, inay ka madax bannaanan doonaan lama ogo. Walaa yutalliqu calayhi asultaanu kamaa yutalliqu cala almuuli. Walaa yutalliqu calayhi sultaanu, lama dhahayo haddaad dooro waysid sultaanka ama qaadigaa kuu dooranayo, lama dhahayo qaadigaa kuu dooranayo oo adiga haddaad aamusid. Sultaan waxa waa ninkii uun arrintaas mas-uul dowladda ay u saartay, wasiiruu noqon karaa, qaadibu qaadi baa u badan inuu noqdo, sultaanka islaamka haysta o dhanaaba ka mid ee waa noqon karaa. Kamaa yutalliqu cala almuuli, ninkii naagtiisa ka dhaarto 4 bilood iyo wax ka badan, waxaa leeyahay ama naagti u noqo ama fur. Hadduu diida qaadigaa ka furay. Laakiin middaan lamid ma ah buuri, waxa weeyaan waa lahaynaa ilaa uu mid ka doorto. Fain imtanaca maca alxabsi cuzira wa xubisa xataa yakhtaar. Waa la xabisay, waxaa la yidhi dooro, waa aamusan yahay, waxaa loogu daraa tacziir maa yaraahu alqaadi, waxa garbaashi wax baa lagu dhufanaa, ganaaxa la saara. Wa xubisa, waa loo xabsigana waa loo dheerayna xataa yakhtaara. Fain maata amarnaahuna an yactadna alaakhira min 4 ashhurin wa cashrin aw min halaati xiyadin, wa yuuqafu lahuna almiiraathu xataa yastalixna fiihi. Ninkii oo xabsiga ku jiro oo weli ikhtiyaarkii diiday buu dhintay. Amarnaahunna, dumarkii maxbuusaadka ahaay oo mowquufaadka ahay, waxaan amarnaa an yactadidna, inay ku ciddo tirsadaan, alaakhira, ciddada dambayso oo min 4 ashhurin wa cashrin ah, 4 bilood iyo 10 maalmood oo ciddat lwafaad ah, aw min halaati xiyadin, midii dheer, inay 4 bilood iyo 10 maalmood ay ku ciddo tirsadaan. Hadday dheeraato oo halaatatu xaydka ay hortooda dhammaanayaan, midda ugu dambaysay qaadanaysaa. Sida badan 4 ashhur wa cashrina badan, laakiin marka qaarkeedaa laga yaabaa halaatha xiyadkii qofaaba laga yaabaa labadii bilood hal mar keligeed inay xaydayso, oo marka halaatu xiyada 6 bilood inay qaadataa dhici karto. Marka halaatu xiyadaa loo fiirinaya. Wa yuuqafu lahuna almiiraathu xataa yastalixna fiihi, dhaxalka ay kuleeyihiin, liannahu mid zawja u ah lama yaqaano, afarna way ka badan yihiin. Marka inay qaarkood tanaasulaan oo yidhahdaan kuwaas ha dhaxlaano, ama ay yidhaahdaan waxaan isu ogolaanay xoolaha annaga nasiib ahaan zawjaad aan ku leenahay sidaas inaan u qaybsanno. Hadday go'aankaas gaaraan waa laga yeelayaa, wixii ka dambeeya maya. Walow aslama wacindahu wathaniyat uma tazawaja ukhtaha o arbacan siwaaha fii ciddatiha fanikaaxu mafsuukhun. Walow aslama, ninkii gaalka ah ayaa soo islaamay, wa cindahu wathaniyatun, naag mushrikad ah iyo hore u qabay, uma tazawaja ukhtaha, asoo muslim ah yuuri naagtii waa gaalo iiga maqan tahay, hadda naag iima ahe, walaasheedu guursada oo muslimad ah, aw arbacan siwaaha, ama afar naagood oo iyadii shan ku tahay, fii ciddatihaa, naagtii hore wathaniyadoon ciddadii dhammaanin oon la kala ogeyn, liannahu ciddadii markay dhammaata hadday soo geli wayso islaamka waa baxday, hadday soo gashana naagnimadeeday ku baaqi tahay. Marka ciddadii weli waa socotaa. Fanikaaxu mafsuukhun buuri. Maxaa yeelay haddii midda ukhtada tahayne waxaa la leeyahay walaashaa oo wathaniya ah weli arrinteeda ma caddaanin, laa zaalat fii cismatihi, adigoo marka walaasheed ah laguma guursan karo, le nikaaxaada ma qabanayo ilaa ay taas dhinac u dhacdo. Hadduu afar hal caqdi ku guursadayne waxaa la leeyahay afartiina hal mar idiin guursaday, mid kaloo wathaniye ahaa jirto weli ciddadeeda ay ku jirto, marka shan baad isku noqonaysiin. Haddii tartiib u kala hormari lahay midda dambaysaa la jooji lahay. Marka fanikaaxu mafsuuqun.
Afartii nikaaxoodii iyo ama walaashi waa la joojinaa, wathaniyadaa la sugaya, saasuu qowlkaas qabaa. Qaala Almusaniyu: qultu ana ashbahu biqowlihi ina anikaaxa mawquufun. Waxaa fiican inan walaashi iyo afartii aan la kala dirin aa fiican buu leeyahay. Kamaa oo marka waa maxay? Walaashii ou guursadayna looma galmoonayo, afartani sidoo kale. Nikaaxi waa mafsuuq intii la dhihi lahay, nikaaxi waa jiraa, laakiin ficilkii nikaax lama samayn karo, mawquuf. Kamaa jacala nikaaxa man lam tuslim mawquufan. Wathaniyadaba nikaaxeeda mawquuf waay, intay islaamka soo gelay ama ay diidayso bacda alcidda laga ogaanayabo mawquufa la yidhi. Fain aslamat fi lciddati, hadday ku islaamto, culima waxaa la ogaanayaa annahaa lam tazal imra'atahu, inay zawjadiisa hore u ahayd baa la ogaanayaa. Marka saas hadday noqoto, walaasheed oo ka dambaysay nikaaxeeda ma jiray, afartii hal mar laysla guursaday nikaaxooda ma jiray. Wa in inqadat, haddii ciddadii wathaniyada dhammaato, qabla an tuslima, intayna islaamka soo gelin, culima waxaa la ogaaday annahu la mra'ata lahu, naag ma laha, fayasixu nikaaxu larbaci, way ansaxayaan hal mar la isla qabtay, lianna caqdahunna, liannahu caqadahunna, waa nikaaxsaday, wala mra'ata lahu, asoo naagna aan lahayn. Marka walaasheedna inuu ku daro waayo. Markay gabadhii wathaniyada aheed ciddadii ay dhammaato islaamka soo geli wayso, walaasheed nikaaxeedana waa ansaxaya, liannahu markuu nikaaxsanay naag ma qabin, walaasheed ma qabin. Ilaahina wa an tajmacuu bayna alukhtayni buuri. Marka ma jamcinin, macnaha saas waay. Arbacadana sidaas oo kale, markuu afarta guursaday shan ayada kuma ahayn, liannahu tii shanaad waxaa caddaatay wakhtigaas naag mabuu ahaynba. Marxaba. Qaala Shaaficiyu: walow aslamat qablahu huma aslama fi lciddati aw lam yuslim xata inqadat falahaa nafaqat alciddati fi lwajhayni jamiica liannaha maxbuusaة calayhi, mataa shaaa an yuslima kaana cala anikaaxi. Walow aslamat qablahu, naagtiya islaamka gaaladay ahayd, laba gaal isku qabtay, naagtiya islaamku soo hormartay, uma aslama zawju fi lciddati, intay naagta ciddada dhammaysanin, aw lam yuslim xataa inqadat. Marka zawjinimadii waa dhimatay, ninkii gaalnimadii uu ku haray, ciddadii waa dhammaatay, waa kala faaruqeen. Labadaasba falahaa nafaqatu lciddati fi lwajhayni jamiican. Ciddadaas intay ku jirto nafaqadeedii waa leedahay, liannahaa maxbuusatun calayhi, asigay u xabisneed. Naagtaa markii soo islaamtay hore ka guursa lama dhihin, waxaa leeyahay ciddadaada intay ka dhammaataa ninkaada fursad la siinaa. Marka ninkeeda lagu qasbay intii ciddadeeda ka dhammaanay inay sugto, inta ay sugaysa nafaqadii bay leedahay. Marka mataa shaaa an yuslima kaana cala nikaax, asigay arrinta ku xirnaayeen. Haddii uu doono intuu ciddadii dhammaanin inuu islaamo, nikaaxiisa qasabay naagta ku noqon lahayd inay u soo laabato. Walow kaana huwa almuslima lam yakun lahaa nafaqat fi ayaami kufriha liannaha almaanicatu linafsiha minhu. Cagsi waayo. Walow kaana huwa almuslimu, haddii uu yahay, low kaana huwa almuslima. Ayib, ninkii baa islaamay, ayadana waxay ku hartay gaalkii, gaalnimadii. Lam yakun lahaa nafaqatun, ma laha, fii ayaami kufrihaa. Waa la sugaa ciddadeeda intay ka dhammaato. Intaas ay sugaysane nafaqa ninkaa muslimka kuma laha, liannaha almaanicatu linafsiha minhu, nafteeda asaa nafteeda ayadaa u diiday ninkeeda inuu naagnimo u isticmaalo, oo gaalnimada ay ku hartay daraaddeed yaa ninkii u diiday inuu naagtiisa u galmoodo.
Marka maadaama hiya manacat nafsaha minhu mithla naashiza iyo wax ka xun waay. Walow ikhtalafaa falqowlu qowluhu maca yamiinihi. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, falqowlu qowluhu maca yamiinihi. Waxay isku khilaafeen, ninkii wuxuu leeyahay anaa islaamka kaga horeeyey, ayadaa iga dambaysay, intay ciddadii ku jirtay nafaqa iguma laho, liannaha maanicatun linafsiha minii. Ayadana waxay leedahay maye, anigaa islaamka kaga horeeyey, asaa iga dambeeyey, asaan islaamka markan galay aan sugay ilaahu ka soo islaamo, nafaqadii aan ku leeyahay. Marka waxaa layidhi falqowlu qowluhu maca yamiinihi, asaa la dhaarinaya, liannahu hiya muddaciya, wax bay sheeganay, nafaqaan ku leeyahay bay leedahay, asagana iguma lihid. Marka ninka munkirkaa maca yamiinihi saas waay. Ayb, walow aslamaa qabla adukhuuli falahaa nisfu lmahri in kaana xalaala, wa nisfu mahri miliha in kaana xaraama, wa mutcatan in lam yakun furida laha, lianna faskha nikaaxi min qibalihi. Walow aslama, hadduu islaama ninkii qabla dukhuuli, naag laba gaal baa isqabtay, waa isnikaaxsadeen, intaan laysu galmoonin baa ninkii islaamkii galay, nikaaxi waa go'ay. Liannahu ninka muslimka xataa haddii naag intuu nikaaxsado intuusan u tegin uu furo, cidda ma leh. Marka naag la leeyahay ciddadii ha loo sugo, ciddadii ha u dhammaatay meel laga yidhaahda ma jirto, sidaas waay. Marka walow aslama qabla dukhuuli falahaa nisfu lmahri in kaana. Alqowlu qowluh. Walow aslama qabla dukhuuli nikaaxi falahaa nisfu lmahri in kaana xalaalan. Waxay nisfulmahri ku yeeshatay naagta haddii la furo bacda nikaax wa qabla dukhuul, haddii awal mahar laysku waafaq ay jirta laba u baray leedahay. Wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fa nisfu maa faradtum, nisfu lmahri meeshu ka yimid. Marka ciddo hadda laba isku waxaa waaye furqa abad furqaa dhacday, waa kala tageen, laakiin maharkii la magacaabay niskiisay leedahay. Kow waa garanay. In kaana xalaalan, xalaalan waxa oo lagu mahriyey hadduu yidhaahdo maharaan, hadduu khamre ku maharsado, lama dhahayo nisfu lmahri oo khamre ah intii laysku waafaqan, liannahu xalaal ah, wax oo wax xaraam eh mahar ma noqdaan. Laakiin lacaguu ku guursaday, xoolou ku guursaday, intii maharkii loo magacaabay niskeedaa la siinaa haddii qabla dukhuul furqadii ay dhacdo. Kow, xalaalan. Wa nisfu mahri milihaa baa la siinayaa in kaana almahru xaraaman. Waxa oo maharko isku waafaqeen waxaan shareecada ku bannaaneen, hal doonfaar baan kugu nikaaxsaday buu yidhi gaal aygoo ah. Markii soo islaameen doonfaarka niskiisii lama dhahaye, nisfu mahri milihaa, gabdhaha iyada la mid ee maharkooda niskooda la siinaya. Ayib, wa mutcatanaa la siinayaa in lam yakun furida lahaa. Haddii gabadhii ninkan uu gaalnimadii ku guursado oo islaamkii asiga uu soo galo oo ayadiina ciddo laga suga ma jirtee, talaaqii waa furqadii waa dhacday, mahar ay isku waafaqeenna ma jirin. Haddii mahar uusan jirin oo hore loo magacaabay, mahar ma lehe, mutca oo sabarsiin ah la siina. Mutca mahar lama gaarsiiyaa la yidhahda. Wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf. Wixii qofkan sagootin waay, waxay ku sabarto.
Ninay awal sugaysay talaaq lama filaan ah ku dhacay, marka waxaa weeyaan gacna oo angegan lagu diri maayo. Waxaa la leeyahay waa inaad mutca u qadarto xooga xoola ah. Ayib, lianna faskha nikaaxi min qibalihi, nikaaxa wuxuu ka yimid xaggiisa, asaa islaamay, markaasay tii gaalada aheedna ay furqadii ka dhacday. Ayib, walow kaanat hiya aslamat qablahu, hadday ayadoo hadda leys nikaaxsaday intaan dukhuul dhicin ka hor yay ayadee islaamtay, falaa shaya lahaa min sadaaqin walaa gayrihi lianna alfaskha min qibalihaa. Waa iska tii hore cagsigeeda waa. Wain aslamaa macan fahumaa cala nikaaxi, laba isnikaaxsatay intayna dukhuul dhicinay labadood islaamkii isla galeen, waa fiican tahay. Waxaa leey aqalkiina arooska gala, waa fiican tahay, sidii la rabay ba aada samayseen. Ayb, wain qaala aslama axadunaa qabla saaxibihi fanikaaxu mafsuukh walaa nisfa mahrin xataa yuclama. Wain qaala haddii uu yiraahdo aslama axadunaa qabla saaxibihi, ninkii wuxuu iri gabadhan waan isnikaaxsanay, annagoo aanan isu galmoonin baan midkeen islaamay buu yiri. Marka alislaam qabla dukhuul furqa ku dhacayso mujarad, lianna cidda layska suga ma jirto. Markaasaa la yihi fanikaaxu mafsuuqun waaye, walaa nisfa mahrina ma jira xataa yuclama, intii lagu ogaado. Nisfulmahrigii waxaa lagu helayaa in la ogaado ninkii inuu islaamkiisa horreeyo, asiga furqada xaggiisa ay ka timid. Laakiin xaggeeda hadduu ka yimid, haddii ayadii ay caddaatay inay ka horreysayne, waxba ma laha. Labadii xaalo hadda aan soo sheegnay waay. Fain tadaacayaa faalqowlu qowluhaa maca yamiiniha lianna alcaqda haabitun falaa yabtulu nisfu lmahri ila bian tuslima qablahu. Fain tadaacayaa, hadday isla sheegtaan, naagtia waxay leedahay anaa ka horeeyey, islaamkaygaa horeeyey, asaan sugaay, maya, islaamkiisaa horeeyey oo faskhiga min qibalihi buu ka yimid, nisfulmahri baan ku leeyahay, saas yay leedahay. Asigana wuxuu leeyahay maya, ayadaa iga horeysay, islaamkaa iga horgashay, furqadii saasay ku timiday, marka faskhiga min qibalihaa waxay igu leedahay ma jirto. Falqowlu qowluhaa maca yamiiniha. Waxaa la leeyahay inuu asiga islaamkiisa horey alla xukmina, liannahu nikaaxa waa sugan yahay, inay isqabeen qabla alislaam waa sugan yahay. Waxa lagu murmaayo waxa weeyaan muqtadayaati dalika alcaqdi oo ah maharki ah. Marka haddii nikaaxi ay isu ogol yihiin oo qabla alislaam isqabeen, waxa lagu muransan yahay in maharkan la rido, inaan la ridin. Alaslu baqaau lmahri waaye, liannahu nikaaxuu taabic u yahay. Nikaaxuu taabic u yahayna waa la ogaa inuu jiro. Lianna alcaqda haabitun falaa yabtulu nisfu lmahri, ma burayo, ila bian tuslima qablahu, inay aydi hortiisa ay islaamtay sugnaata mooye. Ha asiga haddii laga waayo taas laga yeeli maayo. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.